Hooyo, haddii cunugaaga uu cunto cuno maalin walba haddana weli caato uu yahay, fiidiyogan ha dhaafin. Sababta dhabta ah ayaan maanta kuu sheegayaa. Waxaan si buuxdo kuugu sheegi doonaa shan sababood oo aad ka hortegi karto iyo xal fudud oo aad isku dayi karto. Waxaa jiro hooyooyin badan oo la kulma isla dhibaatadan. Cunuga cunto wuu cunaa, laakiin miisaan ma qaado ama miisaan ma yeesho. Ma ahan cunto yari ama cudur halis ah. Mar walba waxaa jiro arrimo qarsoon oo saameeya miisaanka ilmaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo tayadiisa iyo waxtarkiisa wato. Waxaan kuu sheegi doonaa shan sababood oo keeni karo in cunugaaga miisaankiisa uu lumo, uusan helin koriimo ku.
Sababta koowaad oo cunugaaga ku sababi karo in uusan miisaan yeelan waxaa ka mid ah in uu cuno cunto calool buuxiso, laakiin wax nafaqo ah aysan lahayn cuntadaas ama nafaqadeeda ay yar tahay. Tusaale, buskud, rooti badan, shaah waxay buuxiyaan caloosha, laakiin jirka ma laho wax kalooriyo iyo nafaqo ku filan.
Qaybta labaad ama sababta labaad waxa waaye waa cabitaan badan ka hor cuntada. Cabitaan badan oo aad siidid ilmahaaga ama uu cabo cuntada ka hor, waxyaabaha uu sababi karo waxaa ka mid ah haddii cunugaaga uu cabo caano ama cabitaan kale ka hor cuntada, wuxuu lumiyaa ama uu dhimaa cunitaankii cuntada, yacni ma uu rabi doono inuu wax cuno. Halkaas waxaa ku lumayo cuntadii cunugii inuu kaa diido waxtarka u laheyd.
Sababta saddexaad waa cudur qarsoon. Tusaale ahaan, caloosha ilmaha haddii laga qabto ama calool xanuun ay qabaan, waxay sabab u noqon kartaa miisaankooda inuu dhimo. Qandho soo noqnoqoto ama duray ama hergeb, isku mid waaye, oo cunugaaga ku dhacdo oo yacni si joogto ah ugu soo laalaabato, waxay dhumi kartaa miisaanka cunugaaga ama koriimadiisa ayay hoos u dhigi kartaa. Sababta afaraad, jadwal cunto oo aan joogto ahayn. Mar wuu cunaa, marna wuu seexdaa. Jadwalka haddii ilmaha ay ka haleysan yihiin oo cuntada, miisaankooda ama rabitaanka cuntada aad bay u luntaa. Jadwal joogto ah oo cunto caafimaad leh la siiyo loogu daray snack ayaa ka muhiimsan jadwal mar walbo isku dhex yaacsan ama ilmihii oo mar walbo cuntadii ka hurdo. Sababta ugu dambeedo oo shanaad, dhaqdhaqaaq badan cunuga inuu leeyahay. Tusaale ahaan, nasashadiisa ayaa yar. Cunuga wuu firfircoon yahay, wuxuu gubaa kalooriyo badan, sidaas darteeda miisaankiisa wuu istaagaa haddii uusan helin nasasho ku filan. Dhammaan waxaan kuu soo sheegay sababaha keeni karo in ilmahaaga miisaankooda uu lumi karo. Waxaan hadda gudageli doonaa waxyaabaha kaa saacidi doono in cunugaaga uu yeesho miisaan ku filan iyo nafaqo joogto ah. Waa inuu helaa cunto nafaqo leh. Bariis lagu daray hilib, lagu daray saliid yar oo kale. Tusaale ahaan, haddii aad siidid jadwalkiisa, aad toosidid, wax badan ayaad heli doontaa oo natiijo ah. Sidoo kale la tasho dhakhtar hadduu miisaankiisa lumo ilmahaaga bil ilaa 2 bilood gudaheeda. Inta aan kuu soo sheegay haddii aad sameydid, xalkuu iska fudud yahay. Haddii aad raacdid tallaabooyinkan laakiin aad joogto ka dhigtid, waxaad heli doontaa furaha cunugaaga. Haddii aad hooyo tahay oo aad cunug caato ah aad qabtid, fadlan like noo saar muuqaalka, commentiga noogu reeb wixii cabashadaada ah, la wadaag hooyo kale si halkaas aan uga sii wadno dadaalkeena. Noo subscribe garay oo subscribe-ka noo saar. Waxaan halkan kuugu soo gudbi doonaa waxyaabo badan oo faa-iidooyin ah oo aad ku qanacdid adiga iyo dhallaankaaga.
Waxaa jiro hooyooyin badan oo si gooni ah ila xiriiray. Mar walbo hooyooyinka cabashooyinka ugu badan waa miisaanka cunugeyga maxaan ku kordhi karaa, cunugeyga cunto walba aan siiyo igama qaadanayo, cunugeyga caato saa'id ah ayuu noqday, cunugeyga waa laygu caayaa iyo waxyaabo sidaasoo kaleeta ah.
Halkan waxaan iigu furay waxyaabo badan inaad ka faa'iidaysataan. Weliba sanadkan waxaan xooga saarayaa, hadduu Rabbi idmo, caruurta yaryar waxyaabaha miisaankooda lagu kordhiyo, caafimaadkooda kor u qaadi karo, miisaan xumada waxyaabaha keeno iyo waxyaabo badan oo qorshayaal ah oo noo degan, hadduu Rabbi idmo. Midda kale, waxaan rabaa in aan ii sheego laba waqti ayaan rabaa in aan soo gudbiyo videoga. Toddobaadkii laba mar ayaan rabaa in aan halkan kusoo gudbiyo, Isniinta iyo Khamiista. Labadaas ayaad igala soco doontaan. Maalin walba oo ii suurooweysay, jaaniskeyga ayaa aada iigu yar, hooyo caruur la xiriirtana waan ahay. Marka insha Allahu waxaan rajeynayaa wax badan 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 oo siyaabihii horeeta ka gedisan halkan in aan igula soo wadaago, xog badan oo caruurta ku saabsan iyo waxyaabo badan oo janalada kaleeto aan uga duwanahay in halkan aan igu soo gudbiyo, sababtoo ah markasto waxaan jeclahay hooyooyinka cabashooyinka aniga nafsad ahaan aan u dareemi jiray in aan ka daaweeyo. Waxaa jiri jirta waqti aniga aan raadiyo waxyaabahan hadda aan iisoo gudbinayo xalkooda. Alxamdulilah, xalkii waan helay. In hooyooyin badan weliba rajeeye bis ma ahan, waxaana sameeyey hooyooyin badan in ay ka faa'iidaan fursado aniga horey aan usoo waayey oo xog dhammaystiran oo caruurta Soomaaliyeed ku saabsan. Saala ajligeeda hooyooyinka marka waxaan ka doonayaa in channelkan ay kor u qaadaan. Waxyaabo badan ayaa halkan kusoo gudbi doonaa insha Allah.
Hooyo haddii aad tahay, mar walbo Fikirkaaga, walwalkaaga, xasiloon la-aantaada way iska badan tahay marka aad aragtid ilmahaagii oo sida aad rabtid aysan wax kuugu cunin, koriimadooda ay u liidato, caabuq uu iska soo laalaabo. Xalka ilmahaaga aad u adeegsan kartid ayaa mar walbo waxaa noqon karo in aad fahamtid siyaabaha cunugaaga aad ula falgelaysid. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha mar walbo ee kaa saacidi doono ayaana ah in halkan aad fikrado badan, xal badan, dhibaatooyin iyo inti ka dhexeyso wax adiga kaa saacido koriimada ilmahaaga aad ka heshid. Channelkan waa channel mar walba ku dhisan problemaadka hooyooyinka soo wajaho iyo dhallaanka, waana channel aan ka fekeray waayihii dambe in aan kusoo gudbiyo hooyooyinka siyaabaha ay ula falgeli karaan caruurta, maadaama caruurta Soomaaliyeed aysan helin koriimo ku filan xag nafsad ahaan iyo xag jismi ahaan intaba, hooyooyinkina aysan u lahayn khibrad caafimaad ama takhasus ama tababar aysan u lahayn, oo ilmaha badankooda ay isaga dhalaan, waa la dhalaa bacdeenna sidaas iyo dhaqan Soomaali ahaan lagu koriyo jir ahaan. Waxaa mamnuuc ah ilmaha cuntooyinka qaar in la siiyo dhaqanka noo ah, taas oo sababi karto in gebi ahaanba cunugaas koriimadiisa hoos ay noqoto. Waxaa jiraan dad ka dhaadhacsan anagaba waayihii hore waana laku soo koriyey, dhibaatana lama aanan kulmin. Waaqacaas iyo waaqacan isma laha. Waxaa laga yaabaa xilligaas waxyaabihii la isticmaali jiray iyo waxyaabahan cuntooyinka hadda la isticmaalo in farqi badan uu u dhexeeyo, wuuna u dhexeeyaa sida xaqiiqda ah. Saali ajligeeda, hooyo, indhahaaga ha furnaadaan. Noqo hooyo mar walbo waaqaca jiro la jaanqaado, waxyaabaha ilmaheeda ay u baahan yihiinna og. Markasto muhiim ayay kuu tahay inaad og tahay oo aad la saaxiibtid cunugaaga qaabka rabitaankiisa oo u shaqeeyo. Adigana naftaada inaada halmaamin muhiim ayay kuu tahay. Waana waxyaabaha mar walbo igu dhiirigeliyo in hooyooyinka Soomaaliyeed halkan saaxiib aan ku noqonay, waxyaabo badanna aan uga saxay iyo waxyaabo ay aada ugu farxi doonaan oo markasta ay jeclaa lahaayeen in ay ka helaan channel Soomaali ah halkan in aan ugu soo gudbi doono hadduu Rabbi idmo. Halkan ayaan ku ekee doonaa muuqaalkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.